Hadday Soomaalida kale oo dhan oo tinjileecda ah ee diidda doorasho qof iyo cod ah, waxaa diyaar u ah oo qaban doono oo garabkiina istaagi doono beelaha Jareer Weyne oo ka dhashay. Jareer Weyne dhammaantiis wuxuu uu heelan yahay, garabkiinana uu yahay inay idinla meel mariyaan, inay garabkiina ku istaagaan, inaad suuro gelino doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anoo ku hadlaayo magaca beelaha Jareer Weyne dhallinyaradooda, waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh, geesinimada leh aad u diiday in xuquuqda beelaha Jareer Weyne mar dambe aan lagu qaadanin nidaamkii laga soo gudbay ee 4.5, aadna noo ogolaatay codkeena inaan ku qaadano doorasho qof iyo cod ah. Waa markii ugu horeysay ee aan helo wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo hiddaha beesha Makane, gaar ahaan beesha Jareer Weyne, gaar ahaan Hirshabeelle. Waa xaquuq aanan weligee helin, madaxdii ka horeysayna aysan isiinin, balse waxaa nasiib u yeeshay oo i siiyey mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse inuuna siiyey markii ugu horeysay safiirka dowladaha caalamka ugu weyn ee dowladda Ruushka oo siiyey walaalkay Zubayr. Waxaa loo gudbay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas qof iyo codka, markaan xaqiiqda ka hadalno, hadday sidii cadaaladda ah oo loogu talagalay ee ugu dhacdo, dadka ugu badan oo xaquuqdoodii aasaasiga ahaa ee la lunsaday ku helaayo waa annagoo ah beelaha Jareer Weyne ee xaquuqdeennii lagu dhumiyey 4.5. Dadkeena Jareer Weyne ee degan sagaalka gobol, macno ma samaynayso inaan nidhaahno annaga waxaan degannahay sagaal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol, 16-ka gobol oo Soomaaliya, sagaal ka mid ahaan degnaa inaan dhahno, wax macnaha ma samaynayso. Waa maalinkii aan muujin lahayn cudadayna, waa maalinkii aan muujin lahayn tiradayna, waa maalinkii aan muujin lahayn tayadayna. Waxba waxbaa lagu gaaraa. Shalay hadday 51 wax xulaysay, taarimkii labaad ay 100 wax xulaysay, maanta la yidhi doorasho cod iyo cofa, berina waxaa loo tegi doonaa inay doorashada noqoto mid xaquuqdeena aan ku wada helno, looga guuro nidaamkan foosha xun oo 4.5-ka, codkeena aan ku helno si wada jira, codkeena aan ku helno cadaalad, aan soo saari karno madaxweyne qaran oo beelaha Jareerweyne u dhashay. Annagoo markaas degan awooddeynii sagaalka gobol annagoo soo saaran karno, ayaa waxaan awood u heli doonaa inaan ku guulaysanno inaan waddankan ka noqonno madaxweyne ama ra'iisul baarlamaan ama ra'iisul wasaare. Taasna waxaan ku heli karnaa dadkeena inaan ku baraarujinno inay qaataan, ay ka qayb galaan doorashada, qaataan diiwaangelintana ay galaan, kaararka codbixintana ay qaataan, goobaha doorashadana ay ka xaadiraan, si ay u soo saartaan nin allaale iyo ninkii ay ku aamini lahaayeen mas-uuliyaddooda, ay dhihi lahaayeen ninkan waa ninkii matalaaddeena noqon lahaa. Haddii aad tidhaahdaan 4.5-na ma ogolin, doorashadii qofkii codka eedna diiwaangelintiina ma gelayno, kaarkii codbixintana ma qaadanayno, doorashadiina kama qayb galayno, taa waxay ka dhigan tahay weligeenba hana saarnaata heeryadana saarno, suuragalna ma aha. Waa inaad u diyaargarowdaan doorasho qof iyo coda, waa inaad u diyaargarowdaan inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan, waa inaad u diyaargarowdaan inaad goobaha codbixinta aad tagtaan. Mas-uul allaale iyo mas-uulkaad isleedihiin waa qaadi karaa mas-uuliyaddiina, wuu idin matali karaa, waad ku qanacsantihiin aad leedihiin, codkiina aad ku soo saartaan.